بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إن شاء الله waxaan sii wadi doonaa casharkii tafsiirka Qur-aanka ahaa ee Suuratu Luqmaan. Isbuucii dhoweyd waxaan ku istaagnay aayadda 19aad. Insha Allah tafsiirka suuradda ayaan maanta casharkan aan akhrin doono ku dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka intaanan tafsiirka bilaabin, sida caadada noo ahayd, waxaan akhrin doonaa aayaadka aan fasiri doono insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله waxaan ka bilaabaynaa aayadda 20aad ee suuratu Luqmaan ka mid ah. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam tarow miyaydaan arag, ana Allaha alle sakhara inuu layliyey oo sakhiray, lakum liajlikum idinka dartiinna uu u layliyey ama u sakhiray, maa waxa fi samaawaati samaawaadka dhexdoodii ku sugan iyo wamaa waxa fil ardi dhulka dhexdii ku sugan, oo wa asbaqa Ilaahay uu dhammaystiray calaykum korkiina nicamahu barwaaqooyinkiisa iyo nicmooyinkiisa, daahiratan nicmadaas iyadoo ah mid muuqato aada u jeedaan, iyo wa baatinatan mid qarsoon aydan arkaynin. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a iyadoo sidaa ay tahay oo Alle saa dadka ugu nicmeeyey, dadkii waxaa ka mid a man mid baa ka mid a yujaadilu doodaya fillaahi fii towxiid illaah, Ilaahay towxiidkiisa iyo xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku doodaya, bigayri cilmin aqoon la-aanna ku doodaya ayaa ka mid ah, walaa hudan hanuun la-aan ku doodaya, walaa kitaabin kitaab la-aan muniirin oo ma aragtay oo nuuraya ama iftiimaya oo cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ku manad sheeganaya ama ku gallad sheeganaya addoomankiisa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadku miyaynan arkaynin inuu adduunkan oo dhan loo sakhiray bani aadamka intifaacooda iyo inay ayagu ku raaxaystaan waxyaabaha samada ku sugan ay ka mid yihiin qoraxda iyo dayaxa iyo hadduu Allo kuu roon yahay xidigaha iyo roobka iyo yani wixii la mid oo dhan oo samada ku sugan in ayaga loo sakhiray, waxa dhulka ku suganna in ayaga loo sakhiray, haddii ahaan lahayd dhirta ka baxda, yacni cuntada ay beertaan, xoolaha dhulka dul jooga, waxyaabahaas oo dhan in ayaga loo sakhiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala u leyliyey intifaacoodii iyo inay ayaga ku yani ku yani muxuuha ku intifaacaan oo Ilaahay ay ugu mahadiyaan, ma garan waayeen oo miyayna arkaynin nicmada? Mise way arkaanoo yacni khafla ku sugan, wayma moogyihiin nicmadaas in Ilaahay xaggii ay ka timid. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay nicmadiisa inuu dadka ku shubay iyadoo ay muuqato, sida nicmatu sixa, caafimaadka nicmadiisoo kale, nicmatu muxuu ahaa yacni ma ogtahay maalka, nicmada yacni muxuu ahaa owlaadda, nicmada yacni waxbarashada iyo wixii la mid ah, iyadoo muuqata Iyo iyadoon muuqanin oo yacni waxyaabo badanoo nicmo oo Ilaahay uu ku siiyey oo laga yaabo inaan adiga aadan dareemin, saasoo kale. Haa, nicmooyin fara badan oo aadan dareemaynin ayaa ka mid ah. Maalan waxna way muuqdaanoo waaba la taaban karaa, waxna lama taaban karo oo laakiin waa dareemi kartaa. Caqligu waa nicma oo aadan taaban karin, laakiin aad dareemi karto inuu Ilaahay subxana wa tacala nicmo uu ku siiyey uu yahay, oo aad wax ku garanayso, oo aad ku kala soocayso waxa saxda iyo waxa khaldan, oo aad ku tahay yacni waxaad kaga duwan tahay xoolaha, oo aad tahay mid karaamaysanoo sharfan aad ku tahay. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila, ayuu Alle subxaana wa tacala uu leeyahay. Marka Ilaahay subxana wa tacala isagoo u gallad sheeganayo wuxuu yidhi: alam tarow, miyaynan arkaynin dadkii, ana Allaha Alle sakhara, Ilaahay inuu sakhiray, ha inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu sakhiray miyaynan arkaynin, lakum ay liajlikum, idinka dartiinni buu Alle u sakhiray, u fududeeyey, u layliyey. Ha maa waxa fi samaawaati, samaawaadka dhexdoodii ahaaday, iyo wamaa waxa fi lardi, dhulka dhexdii ahaaday, Ilaahay idinka ayuu idin layliyey. Fii suurati Albaqarana Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Yacni waxa dhulka dhammaantiisa guud ahaan idinka dartiina loo abuuray. Xoolaha idinka lisanaya, idinka maaragtay hilbaha ayaad gowracanaysa, hilbahoodaad cunaysaan, dhirta baxda waad ku yani waa haraysanaysaan, qaar waad cunaysaan oo maaragtay yani wixii cuntadiinni aad beerateen iyo fawaakihdii iyo khudrawaadkii, hawadan aad neefsanaysaan oo idan lacag ka bixinaynin, yacni ma ogtahay qoraxdan idin ifinaysa ee yacni aydan ka maarmaynin, noloshiina aydan uga maarmaynin, sidoo kale dayaxi. Marka nicmooyinkiisa oo uu idinku nicmeeyey wax la koobi kara ma aha. Sidaa darteed ba Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad damacdaan nicmooyinka Ilahay inaad tirisaan, ma tirin kartaan. Marka maxaana laga rabay? Inaan nicmadaasi Ilaahay aan ku aqoonsanno, oon Ilaahay ugu shukrino, oon Ilaahay u baari noqonno. Laakiin maxaa dhacday? Badankii dadku waxay noqdeen ina alinsaana ladaluumun kafaar. Insaankii wuxuu noqday mid daalimah oo naftiisa dulmiya oo gaala oo Ilaahiisi ku madax adag bay u bateen. Saasoo kale aan dareemaynin xikmadda iyaga loo abuuray iyo nicmadii la siiyey inay ka shukriyaanna aan fahmaynin. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay nicmooyinka Ilaahay uu idin sakhiray samaawaadka dhexdoodii iyo wamaa fi lardi, arlada dhexdeediin wax nicmo oo ku jira miyaynan arkaynin buu Alle subxaana wa tacaala uu yidhi. Alam tarow, miyaydan arkaynin, ana Allaha Ilahay sakhara lakum, inuu idin sakhiray, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdoodii waxa ahaaday. Samaawaadkii maxaa ahaaday? Qoraxdii, dayaxii, yani muxuu ahaa hadduu la kuranaya xidigihii. Wamaa fi lardi, arlada dhexdeedii waxa ahaaday dhirtii, xoolihii, yani hawadii. Wa asbaqa ay atama, Ilaahay waa idin dhammaystiray, calaykum, korkiinni wuxuu ku dhammaystiray, nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisii buu idin dhammaystiray, daahiratan, iyadoo ah mid muuqata, haa oo idin muuqata. Hebel waa nicmaysan yahay, Ilaahay subxana wa tacaala owlaad buu siiyey, maal buu siiyey, guri yani wuxuu siiyey maaragtay yani guryuu siiyey, alla doola kuu ron yahay, wahaakada. Wa baatinatan, iyadoo qarsoon oo waxaa laga yaabaa nicmooyin badan oo adiga kugu khaasa oo cid kaloo og aan jirin, ama adiga laftaadaba aadan war u haynin, saasoo kale aadan war u haynin, saasoo kale nicmooyinka yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa in lagaa haayo dhibaato badan oo kugu soo food lahayd, balaayo ku soo haysatay ku baabi'in lahayd, inuu Ilaahay kaa celinayo. Marka waa nicma adiga war uma haysid, iskamana celin kartid. Marka waa nicma aadan adiga war u haynin, daahiratan wa baatina. Wa min annaasi, haddaba dadkii waxaa ka mid ah, iyadoo la rabay dadkii inay Ilaahoodii ku gartaan nicmadii ay ugu shukriyaan, man qof baa ka mid ah yujaadilu, doodayaba, ha ku doodaya, fillaahi, Ilaahay towxiidkiisii buu ku doodayaa, jiritaankii Ilaahay buu ku doodayaa, aakhire ma jirta buu leeyahay, yacni aniga haddaan dhintay la ima soo saaraya buu leeyahay. Murun buu la soo taagan yahay. Xaggee ka yimid isma weydiinayo, xaggee u socdaa isma weydiinayo, maxaad u nooshahay oo lagu abuuray isma weydiinayo. Wuxuu la soo taagan yahay inuu murmo, aqoon la'aanna uu la murmo. Man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin. Hadduu hadda qof cilmi ku doodayo uu yahay waaba la dhegaysan lahaa, laakiin aqoon yacni uu ku doodana ma hayo, Waa muran aan ma aragtay miro dhalayn ayuu ku doodayaa. Walaa hudan, hanuun la'aan buu doodayaa. Yacni cid uu ku dayday waxa uu ku doodayo uga dayday oo yacni lagu hanuunana ma jirto. Haa, ciduu ku dayanayo oo hanuunsanayd oo uu leeyahay hanuunkaasaa saxana ma jirto. Walaa kitaabin, kitaab uu ku doodayana ma jirto oo isaga loo soo dejiyey ama kitaab isaga haysto oo muniirin oo ifayo oo yacni wax waadixinayo. Marka jahli buu ku doodayaa wey. Marka looma baahna sidaas. Marka annaga haddaan addoomankii Ilaahay nahay, Ilaahay baa naleh. Ilaahay inaan u shukrino oo shukrigii ku muujinno cibaado ayaana laga rabaa, oo aan raacno amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey. Ilaahay koonkan isagaa abuuray, isagaana ka taliya koonkan. Amarka kowniga ah, koonka amarkii Ilaahay ee kownigaa socdo, wuxuu Ilaahay yidhaahdo unbaa socda. Meeshii gariir inuu ka dhacay Ilaahay qadaray, waa gariir baa ka dhacay. Meeshii inuu roob ka da'ay Ilaahay qadaray, waa roob baa ka da'ay. Meeshii abaaray Ilaahay qadaray inay ka dhacdo, abaar baa ku dhacayso. Qofku Ilaahay qadaray inuu dhinto waa dhimanaya. Qofkii Ilaahay uu qadaray inuu dhasho waa dhalanaya. Qofku Ilaahay damcay inuu xanuunsado wuu xanuunsanaya. Qofku Alle qadaray inuu caafimaado waa caafimaadaya. Marka waxaa weeyaan Ilaahay amarkiisa kowniga ah oo qadariga saas u socdaa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay amar sharci ah oo ah Ilaahay wax uu dadka amrayo oo Qur'aanka awaamirta uuna siinayo. Waxaa la rabaa marka sida koonkanba uu amarkii Ilaahay ugu socdo uusan u khilaafaynin, adigana amarkii sharciga ah Ilaahay soo dejiyey iyo awaamirtii lagu amray inaad ku socoto ood Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisii aad hirgeliso ood ku dhaqanto ayaa laga rabaa. Ee lama rabo inaad soo dood iyo muran iyo waxaan macno lahayn iyo waxaadan fahmi karin oo aadan cilmigiisa lahayn inaad ku doodo. Waidaa qiila, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi, waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum lihaaulaa'i almujaadiliin, kuwaa doodaya haddii lagu yidhaahdo, ha oo cilmi la'aanta doodaya, ittabicuu, raaca haddii la yidhaahdo, maa kitaab raaca anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey haddii lagu yidhaahdo, rasuulkiisana uu ku soo dejiyey haddii lagu yidhaahdo, kitaabka Ilaahay rasuulkiisa uu ku soo dejiyey ama diinta Alle subxaana wa tacala uu noo soo diray raaca haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan, bal inaan kitaabkaa raacna iska daaye, natabicu waxaan raacaynaa maa wajadnaa wixii aan ka helnay calayhi korkiisa aabbaa'anaa, aabbayaasheen waxaan ka helnay baan raacaynaa. Annaga hiddiheenni iyo dhaqankeennii baan ku faanaynaa, ayaa kaasaan haysanaynaa. Haa, haddii hiddihii iyo dhaqankii aabbayaashiinni uu kufri yahay ma raacaysaan? Haa, kufri hadday aabbayaashiin ku sugnaayeen, hadday lunsanaayeen ma la lumaysaan? Hadday naar ku socdeen naartii mayaad la gelaysaan? Ilaahay caqligan wuxuu kuu siiyey, rasuulkuugu soo diray, yacni uu kuu karaameeyey inaad caqligaaga wax ku garato, amaa inaad tabac iska noqoto, taqliid acmaa. Haa, dad waxaa jira ayagu ra'yiba aan lahayn, caqli aan lahayn, fikir aan lahayn, wixii dad kale un iska raacay, waxay sheegaan ha khaldanaadeen, ha fiicnaadeen, ha xumaadeen, way ku raacayaan. Looma baahno. Waxaa la rabaa fikirkan iyo caqligan iyo dadnimadan Ilahay wuxuu kuu siiyey inaad bal caqligaaga waxa saxda ah iyo waxa ma aragtay muxuu ahaa inaad kala garato, inaad kala garato ayaa ma aragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ma aragtay yani uu kuu siiyey wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu siiyey inaad wax ku kala garato, yani muxuu ahaa inaad ku kala garato yani caqligaas ood wax ku fahamto. Walaa hudan walaa kitaabin muniir. Rabbi subxaanahu wa tacaala waida qiila lahum ittabicuu ma anzal qaaluu bal natabicu maa wajadna calayhi aabaa'ana awalow kaana ashaytaanu. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, ayattabicuunahum, aabbayaashood ma raacayaan? Walow kaana ashaytaanu, shaytaanba ha ahaadee, yadcuuhum ayaga kii ugu yeera ilaa cadaabi asaciir, cadaab huraysa. Yacni hadduu xataa aabbaya yacni cadaab huraya uu shaytaan ugu yeeraye oo aabbayaashoodna dariiqaasi ay raaceen, kaas may raacayaan mase way ka leexanayaan? Awalow kaana ashaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir buu le Alle subxana wa tacaala. Yacni miyay raacayaan aabbayaashood? Haa, awalow kaana ashaytaanu, haba ahaade ee shaytaan, yadcuuhum kii u yeeray aabbayaashood ilaa cadaabi asaciir, ma waxay ku raacayaan jidkaasi hoojinaya ay ku halaagsamayaan? Rabbi subxaana wa tacaala fii suurati Zukhruf na waxaa ugu tagnay Yani markay yidhahdaan inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun, aayad kalena inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Qul awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'ukum. Yacni nabiga waxa lagu yidhi waxaad ku tiraahdaa ma raacaysaan waddadii aabbayaashiin, xataa haddaan idinla imaado wax ka fiican wixii aabbayaashiin ay maaragtay, wixii aabbayaashiin aad kala kulanteen dhaqankoodii gaalnimadaha wax ka fiican oo islaamnimaha haddaan idinla imaado ma raacaysaan? Awalow kaana shaytaanu qul awalow muxuu ahaa ma raacaysaan? Marka ha raacina wey. Awalow kaana ashaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir. Waman yuslim wajhahu ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waman kuma waman qof yuslim toosiyey ya wajhahu ama hogaamiyey dheh, waman qof yuslim hogaamiyey wajhahu wejigiisii hogaamiyey ilallaahi ilaahay xaggii u hogaamiyey, ha qof wejigiisa ilaahay xaggii u hogaamiyey, wa huwa walxaal huwa isaguna muxsinun uu yahay mid muxsina uu yahay. Yacni muxsin waxaa laga wadaa qof yacni wanaag, yani muxuu ahaa mukhlisa uu yahay. Qofka wejigiisa iyo daatadiisa ilaahay xaggii u hogaamiyey, qofkii intuu ilaahay isu dhiibay camalkiisuna uu ikhlaas ka yahay oo ilaahay dartii uu ula jeedo, ilaahayna uu kaga rabo ajir. Waman qof yuslim hogaamiyey wajhahu wejigiisa ila Allahi ilaahay xaggii u hogaamiyey, wa huwa walxaal huwa isaguna muxsinun mid mukhlis oo camalkiisa ilaahay dartii u sameeye uu yahay, qofka noocaas oo kale faqad xaqiiqahe istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday bilcurwati xarig alwuthqa oo adag, yacni xarig aan go'ayn buu qabsaday qofka isaga ah, xarig adag ayuu qabsaday. Wa ilallaahi ilaahay intii ka ah ayaa caaqibatu lumuur, umuurahoo dhan ciribteedu ay u dhammaanaysaa wey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya qofka ilaahay u hoggaansama ee muslimka ee mu'minka fiicana ee camalkiisana ku toosiyey shareecada, haddana ilaahay u khaalis yeelay, qofkaas waxaa leeyahay alla ilahay qofkaasi dariiq fiican buu haystaa. Yani waman yuslim wajhahu, qofkii wejigiisa hogaamiyey ila Allah, wa huwa walxaal huwa isaguna yahay muxsinun, muxsin uu yahay. Ixsaanka waxaa la yidhahdaa siduu nabigu ku tacriifiyey ama ku fasiray, alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ixsaanka waxaa la yidhahdaa inaad ilaahay subxaana wa tacaala aada caabuddo, aada u caabuddo sidii adigoo arkayoo kale. Haddaadan ilaahay adigoo arkaynin, ilaahay isagaa ku arkaya, ilaahay isaga ayaa ku arkaya wey. Marka haddii ilaahay subxaana wa tacaala haddaad ilaahay hor taagan tahay ood hortiisa ku tukanayso ood hortiisa ku cibaadaysanayso, sidee buu dareenkaaga noqon lahaa? Shucuurtaada sidee bay noqon lahayd? Waad garanaysaa khushuucaadi iyo yacni saad adiga maaragtay u dareemi lahayd khushuuc kama dambaysa. Marka kaasaa darajatu ixsaan la yidhahdaa. Marka qofka camalkiisu ilaahay xaggii ugu yani wejigiisu u hogaamiyey, haddana yani muxsin ah oo yani darajatu ixsaan gaaray, ama wahuwa muxsinun uu yahay qof camalkiisa ilaahay u khaalis yeelayo, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofka isagaa yacni wuxuu leeyahy alla subxaana wa tacaala xarig adag buu qabsaday. Qofka haddii xarig adag uu qabsado, lagama yaabo inuu xariggaasi la go'o, yacni qofkaasi meel fiican ayuu ma aragtay ay u jihaystay wey. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allaahi, ilaahay xaggii unbaa caaqibatu lumuur, umuurahoo dhan ciribteeda ay tahay. Yani wax walba ilahay agtiisa u dhammaanayaan. Adduunkan waa dhammaanaya, qof walbana waa dhimanaya, arrimahoo dhanba ilahay subxana wa tacala xaggiisa ayaa loo celin doonaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waman kafara, waman qofkii kafara gaalooba, falaa yaxzunka, nebi Muxamedow yuuna ku tiiraanyaynin kufruhu gaalnimadiisa. Nebigaa la sabarsiinaya waxaa leeyahay ha ka murugoonin dadka gaaloobay, dadka diinta ka soo horjeeda ee cadowgu ku noqday, ha u tiiraanyoon. Adigu waad isku dayday inaad hanuuniso, hanuun baad la jeclaatay, way u soo jilci waayeen. Haddaan ilaahay khayr la doonin ha ka murugoonin. Maxaa yeele hadduu ilaahay subxana wa tacaala uu khayr ugu talagalay waa hanuuni lahaayeen. Hadday ma aragtay ehel u yihiin hanuuna, alla waa hanuunin lahaa. Laakiin adiga marba haddaad muhiimadaadii gudatay, khalaas, Kuwaa tiiraanyadooda iska daabaa le, ha u murugoonin. Waman qofkii kafara kufriya falaa yaxzunka, yacni yuuna ku tiiraanyaynin kufruhu, gaalnimadiis yuuna ku tiiraanyaynin, yani gaalnimadiis inaad u murugooto yayna dhicin. Ilaynaa marjicuhum, annaga xaggeennii bay usoo noqonayaan buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Oo fanunabi'uhum, waxaan uga warramaynaa bimaa camiluu, yani waxay maaragtay waxay camal faleenna waan uga warramaynaa buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Ina Allaha Alle caliimun, Alle ogaal badan wey, bidaati suduur, laabaha waxa u saaxiibka buu Alle subxana wa tacala ogyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa laabta ku jira oo lagu qariya oo dad kale ogaan karin oo adiga aad laabta ku qarsataba Alle subxana wa tacala ogyahay. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwaasi ha ka murugoonin, annagay noo soo laaban doonaan, annagaan abaalmarin doona buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay isagaan wax ka qarsoomin. Kii gaalnimo qarsada, kii dhagar qarsada, kii muslimiinta lugooyadeeda qarsada, Ilaahay baa jaazin doona. Arrinkaasi waa goodi wey. Qof walba oo qalbiga shar ku qarsadoo dhan bay goodi u tahay. Waxaa lagu leeyahay waxaad qarsanayso dhibta ah, sharta ah, ummadda lugoynteedii ah, Alle kaa xisaabinaya baa jira oo og haddaad dadkao dhan aad ka qarisay. Ilaahay wuxuu yidhi numaticuhum, kuwaasi waan u raaxaynaynaa, qaliilan, wax yar baan u raaxaynaynaa. Adduunyada intay ku nool yihiin intaas haska noolaadeen, ha seexdeen, ha cabbeen, ha cuneen, yacni shahawaadkoodii iyo waxay rabaan ha guteen. Qaliilan waa wax yar. Adduunku inuu yar yahayna Ilaahay baa sheegay, mataacun qaliil buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Waa raaxo yar, maxaa yeelay waa wax dhammaanaya wey. Shayga hadduu dhammaadona waa wax yar, hadduu dhammaado waxa ka dambeeyna aakhire ay tahay. Aakhire marka qofkii janno gala qofkaasi waa liibaanay, laakiin qofkii aakhire naar gala oo naartaasi inuu ku waara noqoto qofkaasi waa halaagsamay. Rabbana inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wamaa lilظaalimiina min ansaar. Rabbiyow qofkaad naar aad geliso waad hoojisay, wamaa lilظaalimiina min ansaar buu yidhi Alle subxana wa tacaala. Daalimiintana cid u gargaarto ma laha buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Marka numaticuhum qaliilan, in yar oo adduunyada ayaan u raaxaynaynaa, uma dabadeed nadaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa, nulji'uhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa ilaa cadaabin, cadaab intii ka ah, haliidin adag. Waxaan u dhibaato gelinaynaa yacni cadaab adeeg oo aad u daran baan gelinaynaa wey, macnaha cadaab adag baan u dhibaato gelinaynaa, halkaasaana lagu tuurayaa wey. Uma nadaruhum ilaa cadaabin haliid ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Cadaab fadiic sacb, yani mushiqun cala anufuus, cadaab aad u adag ayaa markaasi yani aan ku ridaynaa buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Walain sa'altahum, walain wallaahi lain sa'alta, haddaad weydiiso, hum kuwaasi Ilaahay inay caabudaan diidan haddaad weydiiso, man kuma khalaqa abuuray, alsamaawaati samaawaadka yaa abuuray haddaad weydiiso, waalarda arladani yaa abuuray haddaad weydiiso, layaquulunna way odhanayaan oy odhanayaan oy odhanayaan, Allah, Allah abuuray bay odhanayaan. Qul waxaad tidhahdaa alxamdu lilaah, mahadoo dhan Allah iska leh, bal akharuhum badankooduse laa yaclamuuna garan maayaan. Marka waxaan leeyahay nimankaas waxaad ku ogtaa Ilaahay cibaadadiisa diidan, war koonkan yaa abuuray, samaawaadka yaa abuuray, arlada yaa abuuray, idinki yaa idin abuuray, yaa idin arsuqa? Jawaabta ay soo celinayaan waxa weeye Allah. Haddii caqligu sidaa uu keenay, Ilaahay khayrkii maxay ku dhacday inaad caabudaan? Ilaahay khayrkii hee inaad caabudaan maxay ku dhacday? Yacni sida aad rabbinimada Ilahay aad u ogolaateen, ilaahnimadiisana maad u ogolaataan. Inuu Ilaahay khaaliq yahay oo raasiq yahay oo mudabbiru hada alkown u yahay waad ogashiin, laakiin Ilaahay keliya midka cibaadada inuu mutan yahay ma ogoladiin oo balaayaad ku garab wadaan ood la caabudaysaan. Qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah qul afalaa tattaquun. Qul man biyadihi malakuutu kuli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah qul faannaa tusxaruun. Yacni marka war ma sixran tihiin, wax ma garanaysaan miya? Haddaad saad ictiraafsan tihiin Ilaahay inuu adduunkan abuuray, samaawaadka abuuray, idinka idin abuuray, roobka isaga uu keeno, maamulka adduunka uu leeyahay, keligii inaa caabudaan maxaa idin diiday? Marka waxaa leeyahay nebiga xujada ku og, markay yidhaahdaan Ilaahay baa abuuray, waxaad tidhahdaa alxamdu lilah, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Yacni xujadii waa idinku ogtay, Waa laydinku oogay oo marba haddaad ictiraafteen inuu Ilaahay khaaliq yahay, raasiq yahay, cibaadadiina inuu isaga leeyahay inaad ictiraaftaan bay ahayd. Laakiin idinka wixiina tanaaqud baa ku jiro oo waa isburinaysaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: qul alxamdu lilah bal akharuhum badidooduse laa yaclamuuna, waxba garan maayaan buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Yacni garashadoodu aad bay u hoosaysaa. Yacni say u dhacday midaan waxba abuurin inaad Ilaahay yani maarata uu la wadaajiso? Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakkaruun. Alle wax abuuray miyuu la mid yahay midaan waxba abuuri karin? Afalaa tadakkaruun, waansami maysaan miya? Wax garan maysaan miya? See isu garab dhigteen laba shay oon islahayn? Caqligiinna aaway? Ha, maa lakum kayfa taxkumuun? Ha, see wax u xukumaysaan? Waa la yaabba, waa arrin lala yaabanya wey. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: lilaahi maa fi samaawaati, lilaahi Ilaahay baa iska leh, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ahaaday oo dhan, waalardi, dhulka dhexdii waxa ahaaday oo dhanna Ilahay isagaa iska leh, mulkan wa tadbiiran wa tasarufan. Samaawaadka dhexdii waxa ahaaday oo dhan, dhulka dhexdii waxa ahaaday oo dhan Ilaahay isagaa iska leh, mulki isagaa iska leh, maamul isagaa u leh. Wax yani cid la wadaagtay ma jirto. Yacni qof adduunkan wax ku sheegan karo oo yacni dhulka qayb ka midaan abuuray odhan kara ma jira. Qof samada qayb baan ka abuuray odhan kara miyaa jira? Qof odhan kara maalan hawadan yani muxuu ahaa dadku ku neefsadaan qayb ka abuuray odhan kara miyaa jira? Ma jiro. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyay: maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalard walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Yacni samaawaadkii iyo arladii iyo adduunkan Ilahay markuu abuuraya qof uu goobjoog ka dhigay ma jirto. Ilahay isagaa abuuray. Hadday sidaa tahay, adduunka isagaa iska leh, abuur asagaa u leh, maamulna isagaa u leh. Macnaheedu waxay tahay sida Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray ayaa la rabaa amarkiisana inuu uga socdo. Laakiin hadda waxaad moodaa in la leeyahay Ilaahay baa abuuray, laakiin amarkiisa kama soconayo. Wa hada shirk. Arrintaas way shay gaalnimada keenayso in Ilaahay amarkiisa la yidhaahdo kama socon karo. Koonkan isagaa abuuray oo idinka maad koon kale abuurataan oo amarkiin uu ka socdo. Marka haddaad kii Ilaahay diideen, waxaa la rabaa marka amarkiisa sharcigana inuu ka socdo sida amarkiisii kownigaba uga socdo alla adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Lilaahi maa fi, yani amarka sharciga waxaan ka wadaa kitaabkii uu soo dejiyey waa in lagu dhaqmaa oo la fuliyaa awaamirtiisa, sida koonkan buusan uga dhici karin ilaa wuxuu Ilaahay doono mooyaane. Lilaahi maa fi samaawaati, Ilaahay baa iskale, lilahi Ilaahay baa iskale, maa waxa fi samaawaati, samaawaadka iyo walardi, dhulka dhex, yani dhulkaba dhexdoodii ahaaday, khalqiga iyo boqor abuuris iyo muxuu ah lahaansho iyo ku tasarufidba isagaa iskale. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghaniyu, alla hodana wey. Ilaahay waa hodan, waxa ka soo horay oo dhanna waa fuqaro wey. Waxa ka soo haray oo dhanna waa fuqaraa. Haddaad tiraahdo oo dadka milyaneerada adduunka joogo hadda balaayin, yani bilyaneerada ah, ma waxaad leedahay fuqaro wey? Warkaas war sidee a wey? Dadka bilyaneerada ama fuqaraa? Waa fuqaro wey. Faqriga laguu sheegayo lacag keliya ma ah, yacni kulligood Ilahay bay u baahan yihiin. Kulligood waxa makhluuq jira adduunkan iyo adduunka o dhanba Ilaahay buu u baahan yahay. Yacni Ilaahay bay caafimaad uga baahan yihiin, Ilaahay bay uga baahan yihiin muxuu ahaa inuu u barakeeyo xoolahooda, Ilaahay bay uga baahan yihiin inuu maaragtay waxa maarata ay doonayaan ay ka helaan. Laakiin Ilaahay cidna uma baahno, Ilaahay cidna uma baahno. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Wardadow, idinku dhammaantiin waxaad tihiin kuwa Ilaahay u baahan, dhammaantiin Ilahay baad u baahan tihiin. Antum alfuqaraau ila Allah wallahu Ilaahay huwa isagaa alghaniyu alxamiid, yacni mid hodana oo la mahadiyo ah, intiina kale fuqaraa tihiin. Ha marka ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid, Ilaahay waa mid hodana oo haddana alxamiidu almaxmuudu, la mahadiyo wey, loogu mahadiyo khayrka iyo nicmada iyo barwaaqada uu adduunka uu naga siiyey iyo waxa uu maaratay yani khayra uu maaratay na siiyey oo nicmadiisa uu korkeenna ku shubay. Walow anamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur maa nafidat kalimaat Allah ina Allaha casiizun xakiim.
Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nooga warramaya weyninkiisa iyo muxuu ahaa yani muxuu ahaa cadamadiisa iyo jalaalkiisa ayaa wuxuu noo sheegayaa. Ha yacni Ilaahay wuxuu yidhi walow anamaa fi lardi, walow habata, haddii ay sugnaato, annamaa fi lardi, waxa dhulka dhexdii ahaaday oo min shajaratin geeda, waxa dhulka adduunkoo jiro oo dhan oo geeda ah, hee aqlaamun, qalimo laga qoro. Yacni waxa adduunka geeda jiroo dhan haddii qalamo, yani qalin loo bedelo oo qalimo yani wax lagu qoro laga dhigo. Kow, waalbaxru, baddiina, yamuddu, Ilaahay uu ziyaadiyahu baxarkii, min bacdihi, isaga kadib, sabcatu abxurin, 7 jeer uu ziyaadiyo oo badda biyaheediina loo bedelo khad loo bedelo, ha khad loo bedelo, khaddii wax lagu qoraayo, ha yacni ma aragtay, yacni khaddii wax lagu qoraayo laga dhigo badda biyaheeda o dhan oo 7 jeer yani baddii laga dhigay, wixii geeda adduunka jirana qalin loo bedelo oo la yidhaahdo ha lagu qoro Ilaahay kelimaadkiisa, Ilaahay muxuu ahaa magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo Ilaahay kalaamkiisa, iyo haddii la yidhaahdo, yacni maa nafidat kalimaat ullah, yacni iyadoo kelimaadkii Ilaahay aan dhammaanin ayaa qalimadiina ay baabi'i lahaayeen, baddiina ay guri lahayd. Yacni marka saa lagu leeyahay macnaheedu ma aha 7 jeer markii ka badan haddii la keeno hee way yacni looma jeedo, ee waxaa adiga waxa lagugu tusayaa wixii adiga wax ku fahmi karto. Waxa badaha hadda adduunka jira, adduunkan hadda saddex meeloodoo marka afar meelood loo qaybiyo, yani saddex meelood waa biyo wey. Biyahaasoo 7 jeer la laablaabay oo loo bedelay khaddii wax lagu qoraayey iyo wixii geed adduunka jiro qalin laga dhigo oo la yidhaha lagu qoro kalimaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lagu qoro la yidhi, maa nafidat kalimaat ullah ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Muxuu ahaa kalimaadkii Ilaahay ma aragtay ma aynan dhammaadeen, ee waxaa dhammaan lahaa biyihii iyo geedihii baa dhammaan lahaa. Walow anamaa, walow habata, yani saasa u qadaraysaa, haddii ay sugnaato annamaa fi lardi, waxa dhulka dhexdii ahaaday oo min shajaratin geeda ah, aqlaamun, inay qalimo noqdaan oo qalin laga dhigo, waalbaxru yamudduhu, badduna uu ku siyaadiyo, min bacdihi, gadaashii, yacni sabcatu abxurin, 7 badood, maa nafidat kalimaat ullah, kalimaadkii Ilaahay dhammaan mayaan. Yacni macnaheedu waxa weeye kalimaadkii Ilaahay ee tusaya weyninkiisa iyo sifaadkiisa iyo jalaalkiisa, waxyaabaha tusaya Ilaahay in lagu barto oo tusaya Ilaahay weyninkiisa iyo cadamadiisa iyo sifaadkiisa wax dhammaanaya ma aha. Marka inta aan naqaano uun inaan Ilaahay ugu shukrino mooyaane, Ilaahay subxana wa tacala kalimaadkiisa wax dhammaanaya iyo cadamadiisa iyo sifaadkiisa wax la dhammayn kara ma aha. Marka maa nafidat kalimaat ullah, ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, ina Allaha, Ilaahay, casiizun, alla ka adag wey addoomankiisa, xakiimun, oo xikmad badanoo shay walbaba meesha ku habboon dhigo wey Rabbi subxaana wa tacaala. Ina Allaha, alla subxaana wa tacaala, casiizun can kulli shayin, yacni shay walbou ka adag yahay, shay walbana isagaa qahra. Xakiimun, alle waa mid xikmad badanoo shay walbana meeshii ku habboonaa dhigo wey alla subxaana wa tacaala. Maa khalqukum, idinka abuurkiinu dadow, walaa baxukum, isoo saaridiinnu, ilaa ka nafsin waaxida, sidii naf keliya oo kale wey. Macnaha waxaa loo sheegaya dadka qariibsanaya sidee dadkanoo dhan loo soo saaraya halmar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay abuurkiinna iyo oo adduunka laydin wada abuuray dhammaantiin, iyo dhimashada markaad dhimataan laydin soo saarayo dhammaantiin waxaad la mid tihiin hal nafo Ilaahay abuuray, ya ha ilaa ka nafsin waaxida, naf keliya, yacni oo maalan mar qofka markii la abuurayo isagoo keligiisabu dhashaa saasoo kale, iyo marka haddii lasoo saarayo keligiisu soo baxa. Marka inaad qof keliya uu soo baxay iyo inaad kulligiin soo baxdaan mar keliya waa isku mid, macnaha waa isku mid wey. Maa khalqukum walaa bachukum ila ka nafsin waaxida buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, ay maa khalqu jamiici annaasi wa bacihim, Yacni dadka abuuridooda dhammaan iyo soo saaridoodii maalinta qiyaamo la soo saaro markii loo eego Ilaahay awooddiisa, ilaa ka nisbati khalqi nafsin waaxida, yacni hal naf abuurkeeda inta oo kale wey, hal naf abuurkeeda oo kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan wax ku culusba jirin. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Yacni shayga Ilaahay subxana wa tacala inuu yidhahdo kun oo u ahaado wey. Yacni macnaheedu shay u baahan sida annaga markaan wax qabanayno juhdi iyo waqti iyo dadaal nooga baahan tahay, kala walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa yani wax aan fahmi karna ma aha. Intii aan aragnay noogu filan cibrad cilmigiisa sidoo kale. Wa axaada bikulli shayin cilma. Ilaahay shay walbaba cilmi iyo aqoon ayuu ku koobay wey. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Soo saaridiinna iyo abuuridiinnaba sidii naf la abuurayo oo kale unbaad la mid tihiin. Hal naf inta la abuuray iyo inta la abuuray kulligii waa isku mid. Hal naf soo saarideeda iyo dhammaantiin soo saarideeda waa isku mid. Yacni wax ay ku kala duwan yihiin oo la odhan maayo intaasoo qof soo saaridooda maxay juhdi qaadan doontaa, maxay u baahan tahay. Ilaahay subxana wa tacala agtiisa waxyaabaha annaga bani aadamka xaggeenna aan tasawurayno ama wax annaga ay nala tahay markaan cajziga iyo awood darrida bani aadamka la eego ma aha in maarata aan ku eegno markaan Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo maog tilmaamihiisa aan subxaana wa tacaala aan fiirinayno. Ina Allaha Ilaahay samiicun, alla maqal badan weeye waxaad ku hadlaysaan, basiirun arkaya oo waxaad falaysaan arkaya wey. Wax alla waxaad ku hadlaysaan Ilaahay wuu og yahay, waa maqlayaa waana arkaya waxaad falaysaan. Taasuna waa goodiyo is-ilaali wey. Yani Ilaahay waa samiic, waa basiir, waxba lagama qarin karo, ma aragtay, yacni wax lala dhuuman karana ma jiro. Marka waxa aad muujisanaysana wax wanaagsan ha noqdaan, waxa aad qarsanaysana wax wanaagsan ha noqdaan wey. Alam tara ana Allaha, weli waxaa socda aayaadkii tusayay awoodda Ilaahay iyo waxyaabaha waaweyn ee ma aragtay cadamada Ilaahay awooddiisa tusiya na tusaya, aayaadkii baa weli socda. Alam tara miyaydan arkaynin ana Allaha alle yuuliju inuu geliyo alleyla habeenka fi nahaari maalinta inuu geliyo habeenka hee inuu maalinta geliyo miyaydan arkaynin, oo markaa habeenkii uu dheeraado oo maalintii ay gaabato. Ha, maalintii hee ay gaabato waqtiga qaboobaha oo kale, habeenkii uu dheeraado oo maalintii ay gaabato. Wa yuuliju Ilaahay inuu geliyo annahaara maalintiina fi leyli maalinta habeenkii inuu geliyo, oo markaasi maalintiibaa dheeraato habeenkiibaa gaabta. Markaasina waa waqtiga kulaylaha. Wadamadan baa si fiican maaratay yani looga dareemi karaa. Ha, wadamadan baa si fiican looga dareemi, lakin annaga markaan waddankeena joognay habeenkii iyo maalintu waxay ahayd yani waa siman 12 saac, 12 saac. Maxaa waddankeen waxaa maraya dhulbaraha. Marka waddamada dhulbaraha equatorka uu maro, yani maalintii habeenkii yani waxaad arkaysaa inay isu dhow yihiin. Laakiin dhulalka waxaad arkaysaa marna in habeen yani maqribka qoraxdu ay dhacayso 9-ka iyo barka, meelaha qaarkood 10-ka, meelaha qaarkood xataa ilaa iyo 11-ka, saasoo kale. Yacni marna waxaad arkaysaa in salaadii maqrib ay soo gelayso 4ta iyo wax la jira iyo 20 iyo meelahaas, yacni iyadoo dadki weliba shaqadii aan ka soo laabanin. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa wax u maamulo. Bani aadamka tasarruf bay ku leeyihiin, awood bay u leeyihiin inay yidhahdaan maya sidaa ma rabno, waa inaan isla ekeysiinaa sanadkoo dhan maalmihiisa iyo habeenkiisa. Awood ba u leeyihiin? Kalla, awood ay u leeyihiin ma jirto. Waa inay maaragtay yacni waxa iyaga markaa si Ilaahay uu ugu talagalay adduunka un ay ku joogaan, ama awood umale inay maalintii maalin ka dhigaan. Nalal inay daartaan way awoodaan, ha inay aftiinsadaan magaalooyinkooda, laakiin habeen waa habeen, maalinna waa maalin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay alam tara ana Allaha yuuliju alleyla, miyaadan arkayna Ilaahay inuu geliyey habeenkii fi nahaari maalintii, wa yuuliju nahaara maalintiina alle inuu geliyey fi leyli habeenkii, wasakhara ashamsa qoraxdii Ilaahay inuu hee sakhiray oo leyliyey, iyo walqamara dayaxi inuu idin fududeeyey. Kullun mid walba oo qoraxda iyo dayaxi ka mid a yajrii waa soconaya ilaa ajalin musaman, ajal la magacaabay intii ka abuu soconaya. Yacni qoraxda iyo dayaxa socoshadoodu waa limanaaficina, dadka manaaficdoodu wey, ma garatay? Yacni xilliyadan isbedelayo, xataa waa ujeeda dayaxa maalan Waxaa ku jira yani isbeddelka dayaxa mar walbaba, waqtiyadii cibaadadeenni, waqtiga aan soomi lahayn, waqtigaan xajin lahayn, waqtigii saasoo kale, yani haweenkii ciddadoodii maalan markii haddii la furo, haddii ma og tahay, waxyaabahaas oo dhan, yani waxyaaba badan, axkaam badan oo diintii oo yaa ku jirta. Sidoo kale adduunyadeedii manaaficaad badan baa maaragtay yani noogu jira qoraxdii iyo dayaxii. Marka sidaa darteed Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxay soconayaan qoraxda iyo dayaxa oy sidaa u soconayaan oo amarka Ilaahay ku soconayaan ilaa ajalin musaman, ilaa waqti la magacaabay laga gaaro. Waa goorma? Qiyaamada intii laga gaaro wey. Qiyaamo markii la gaaro qoraxda waa la duduubaya, dayaxuna waa ma ogtahay waa la nuur tiraya. Ida ashamsu kuwirat wa ida alnujuumu nkadarat wa ida aljibaalu suyirat waida alcishaaru cuilat. Adduunka o dhan waa la baabi'inaya. Waxaan naqaano dayaxi saasoo kale iyo maaragtay waa la nuur tiraya. Marka hadda waxay u yaalaan liintifaacina, in annaga ku intifaacno, laakiin markaasi looma baahno. Waa markaasi adduunka la kharaabinayo, aakhira maaragtay dadku yani maaragtay yani aadayaan. Yani markaa yani intifaaci annaga markaan ku qabnay waa khalaas, waqtigiis waa dhamaaday, ilaa ajali musama. Wa ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bima tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun, alle gun og wey. Wax alle waxaad samaynaysaan Ilaahay hoos buu u og yahay wey, waa idinla socdaa. Daalika waxyaabaha laydin soo sheegay oo tilmaamahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala laydinku tilmaamay oo awooddiisa iyo sifaadkiisa iyo cilmigiisa Ilaahay laydinkaga sheekeeyey. Daalika arrimahaasi biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay inuu yahay huwa isagu alxaq, xaq inuu yahay wey. Waxaa saa laydinku tilmaamay inuu Ilaahay isagu yahay midka xaqa ah oo keligii in la caabudo ay tahay. Wa ana maa yadcuuna, waxa ay baryayaan gaaladu, min duunihi Ilaahay sokadiisana, huwa albaailu, baail inuu yahay, baail inuu yahay inaad ogaataan. Wa ana Allaha alle huwa isagu alcaliyu, alla sarreeya inuu yahay, alkabiir oo weyn inuu yahay inaad ogaataan. Saasaa laydinka rabaa. Waxaa saa laydinku caddaynaya Ilahay inaad barataan. Marka Ilaahay lagu sheegaayo tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa iyo moogtaha adduunyada nicmadan lagaaga sheekaynayo, macnaheedu waxay tahay inaad ogaato inaad Alle subxaanahu wa tacaala aad ku barato, aad ogaato inuu Ilaahay inuu yahay Allaha xaqa, cibaadada keligii uu mutay, waxa Ilaahay sokadiisa ay la caabudan inay cibaadadoodii baatil tahay. Wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Dalika arrimaha lasoo sheegay oo Ilaahay sifaadkiisa iyo weyninkiisa, biana Allaha inaad ogaataan wey, bisababi ana Allaha Ilaahay inuu huwa isaga alxaqu, Allaha xaqa yahay. Wa anahu maa yadcuuna, waxa ay baryayaan gaalada. Wa anamaa tadcuunana waa qiro kale oo marka tadcuuna haddii la yihahdo wax aad baryaysaan wey, dadka marka mukhaatab wey, laba qiro oo qiraa'aad oo sabciya wey. Wa anamaa yadcuuna buu akhrinayaa yani Xafs yani can Caasim, wa anamaa tadcuunana yani aimaka yani waxaa akrinaya yani moogtahay aimo kala akhri. Wa anamaa tadcuuna waxaad baryaysaan min duunihi Ilahay sokadiisa ama waxay baryayaan albaail, yani waxaa weeyaan baail wey. Wa ana Allaha Ilaahay huwa isagu alcaliy, alla sarreeye wey, alkabiir oo weyn wey Alle subxana wa tacaala. Alam tara ana alfulka, alam tara miyaadan arkaynin, ana alfulka yacni markabkii, alfulka doonidii ama markabkii, tajri inay soconayso, fi lbaxri baddi inay soconayso, binicmati illaah Ilaahay nicmadiisii bay ku soconaysaa. Ilaahay baa idin sakhiray bad yaa markabka intaa la eg, doonida intaa la eg, inay baddaas biyahaas ay dul socoto oo aad saaranaysaan maxay badeecadiinni aad fuulaysaan oo beled ilaa beled kale aad ku tegaysaan aan idinla quusaynin. Bal u fiirsada marka, Ilaahay baa sakhiray oo biyihii u sakhiray yani inay ku dul socoto oyna maarata dul sabayso. Alam tara ana alfulka miyaadan arkaynin doonidii tajri inay soconayso fi lbaxri baddi dhexdeedii binicmati illaah Ilaahay nicmadii ay ku soconayso iyo taskhiirkiisa, liyuriyakum Ilaahay inuu idin tusiyo, min aayaatihi aayaadkiisa xaggooda inuu wax idinka tusiyo, yani qudradiisa iyo awooddiisa inuu Ilahay idin tusiyo. Ina fii daalika arrinka isaga la aayaatin aayaad baa ku sugan, calaamad lagu qaato cilmi baa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Likulli sabaarin, mid sabir badan, shakuurin oo mahad badan, Ilaahay una u sabra haddana u mahadiya ayay ugu sugan tahay wey. Qofka sabaarka ah oo shakuurka ah ayay aayad ugu sugan tahay. Yacnii qofka caaqilka ah oo adduunkan fiirfiirinaya aayaadkan oo markaa ka istimbaadaya Ilaahay weyninkiisa oo Ilaahay ugu shukrinaya ugu sugan tahay. Ama qofka haafilka oo aan fiirinayninba, aan eegayninba, kor indhihiis aan u qaadaynin, Wax walba isaga haysta inay saas ka yihiin, waxa uu nool yahay aan fahmaynin, qofkaasoo kale looma baahna. Ina fii dalika yani doonidaas Ilaahay uu maaragtay ku sakhiray baddaas inay dul sabayso, iyadoo maaragtay beled ilaa beled u kala gooshayso, yani maraakiibta intaa laala eg, oo haddana ummaddii ay ku nabadgelayaan oo badeecadooda ku qaadanayaan, la aayaatin aayadaha ku sugan oo wax lagu qaato, likulli sabaarin, qof kastoo sabir badan, shakuurin oo shukrin badan, ku shukriya nicmada Ilaahay siiyey, ku shukriye wey. Soo nicmo maaha iyada lafteedu, marka waa in lagu shukriyaa. Likulli sabaarin shakuur. Ilahay wuxuu yidhi: waidaa khashiyahum, waidaa goortii khashiyahum uu daboolo dadka. Yani waxaa laga hadlayaa dabeecada weliba dadka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaysnayn ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan si fiican u fahmin muxuu ahaa tilmaamihiisa, markii ay badda ku jiraan oo dhibaato ay ku timaado oo ay arkaan inay khatar galeen oo baddii ay maalan hirarkeedii ay yani xoog bateen, ay doonidii inay gadoonto ay ku dhowdahay, cid la magan galo oo wax badbaadin kartana maanta ayna jirin, wixii la baryaya Ilahay sukadiisa o dhan waa la halmaamaya. Fitradii xaqiiqada ahayd baa soo baxaysa, fitradii xaqiiqada ahayd oo aan aamin in fitradu, yani qofku wuxuu ku dhashay iimaan, iimaankii uu ku dhashay dhabta ahaa oo qof walba yaa soo baxaysa, oo Ilaahay subxana wa tacala keliya inuu midka wax badbaadin kara u yahay. Waidaa goortii khashiyahum uu daboolo mawjun, hir uu daboolo, kadulali, daruur oo kale ah, sidii daruur oo kale aada moodo, yacni uu daboolo, dacawu Allaha, Ilaahay bay baryayaan, mukhlisiina xaalo ay yihiin kuwa u khaalis yeelaya, u baraxtiraya, lahu alle addiina hoggaansanka. Ilaahay keliya bay baryayaan, Ilaahayowna badbaadi. Falamaa goortii najaahum, Ilaahay uu badbaadiyo, ila albari, barriga uusoo badbaadiyo oo ducadooda u aqbalo, haa, fa minhum waxaa ka mid a muqtasid, mid dhexdhexaysanaya. Fa minhum muqtasid marka maxaa laga wadaa? Mid dhexdhexaysanaya oo shukrigii la rabay in Ilaahay loogu shukriyo aan ugu shukrinaynin. Ha, yani hadduu rabo ma gaaloobay, laakiin shukrigii Alle uu ka mudnaa shukrin maayo. Fa minhum muqtasid, sidaa waa la yeelay, waa la sheegay. Fa minhum muqtasid, yacni mid dhexdhexaysanaya ayaa yani ka mid ah. Ama waxaa la yidhi fa minhum muqtasid, sida uu Mujaahid leeyahay, ay kaafir, kaannahu fasara almuqtasid haahunaa biljaaxid. Yani muqtasidka waxaa lagu fasiray halkan jaaxidka, midka diiday Ilaahay yani nicmadiisa iyo inuu u shukriyo. Fa minhum muqtasid, markaasuu yidhi Ilaahay: wamaa yajxadu, ma diido, biaayaatina, aayaadkayaga, ilaa kullu khataarin, mid walbo khiyaamo badan, kafuurin oo gaalnimo badan. Tafsiir kalaa jira oo mufasiriinta qaar waxay leeyihiin yani xadaf baa ku jira meesha, fa minhum muqtasidun wa minhum jaaxid. Ha, fa minhum waxaa ka mid a markii Ilaahay yani uu badbaadiyo dhibtay ku jireen iyo baddii laga badbaadiyo, mid dhexdhexaysanaya iyo mid diidaya Ilahay subxana wa tacala inuu shukriyo. Markaasaa la yidhi: wamaa yajxadu biaayaatina ilaa kullu khataarin kafuur. Aayaadka iyaga ma diidaan ilaa mid khiyaamo badan oo gaalnimo badan. Meelo badan baa Qur'aanka maaragtay yani uuna tusayaa, falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun, Ilaahay buu u shariig yeelayaan saasoo kale. Marka bani aadamka markii uu dhib ka taabtana Ilaahay buu u cawdaa, u cabaadaa. Markii uu Ilaahay u nicmayna waa ilooba Allihiisa. Dabeecad fiican maaha, dabeecad aad u foolxun wey inaad markii Ilaahay subxana wa tacaala aad yani xaalad meel khatar aad gaartana aad ilmayso, halla i badbaadiye aad tiraahdo. Markii Ilaahay uu kuu nicmeeyo, dhibta uu kaa qaadan, aad Ilaahay ilowdo. Marka waxaa tahay qof yacni anaani ahoo aan Ilaahay xaqiisa garanaynin oo yacni naftiisa un iyo shaytaan uu wato. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: wamaa yajxadu biaayaatina ilaa kullu khataarin kafuur. Yani falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun, iyana waa kaas aayaddaasna, yani markii la badbaadiyo way Ilaahay bay wax la wadaajinayaan. Kullu khataarin alghadaar, alkhataar yani alghadaar, mid khayaano badan oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa diida, kafuurin gaalnimo badan. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha hoy annaas, yaa ayuha hoy annaasu dadow, ittaquu rabbakum, war rabbigiina ka baqaa layidhi, iyadoo dadkii loo digayo oo qiyaamo looga digayo, qiyaamaa la xasuusinayaa, dadkii oo dhan buu Ilaahay u digaya. Wuxuu le: yaa ayuha annaasu, wardadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka baqa.
Rabbigiina ka baqo, see tahay Alla ka baqa, yani biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi. Wuxuu idin amrayna fuliya, wuxuu idinka reebayna ka jooga. Rabbigiina ka baqa oo wakhshow ka baqa yowman, maalin, maalin ka baqa. Maalinkaasu calaa maxay tahay sifadiisu? Maalin ka baqo oo laa yajzi, uunan u jaazinaynin waalidun waalid wax dhalay aabbe can waladihi wiilkii xaggii waxba uusan u tari karin wey. Laa yajzi yani aan waxba u tari karin waalidun waalid wax dhalay can waladihi wiilkii xaggii uusan waxba ugu tari karin, walaa mawluudun mid la dhalayna waxba u tari karin, wahuwa isagu uusan ahayn jaazin mid u jaazin kara u tari kara wax can waalidihi shay-an, waalidkii midaan waxba wax u tari kara uusan ahayn. Yacni maalintaasu waa maalinka qof walba uu leeyahay nafsii nafsii. Ilmahaaga ma taqaanid, xaaskaaga ma taqaanid, aabbahaa ma taqaanid, hooyadaa ma taqaanid. Ha yacni naftaada inaad badbaado ma taqaana. Aawi dadki isjeclaa, faamiligii aawi, dadki yani wax walbaba isu ogolaa oo wax walbaba isu huraay aawi. Kala yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Yani qof walbaba arrin ku filan, murugo ugu filan naftiisii ayaa yani ku sugan. Ha yawaddu lmujrimu yowma low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Mujrimkii cadaabka maalinkaas wuxuu leeyahay ilmahayga ha lagu rido, aniga halay badbaadiyo. Wa saaxibatihi wa akhiih, xaaskiisi in lagu rido naarta isaga la badbaadiyo, walaalkii in lagu rido isaga la badbaadiyo. Wa fasiilatihi alatii tu'wiih, tolkiisii iyo qabiiladii iyo dadkii isaga jeclaa oo soo dumaysay. Waman fi lardi jamiican in lagu guro, uma yunjiih, isaguu badbaado. Yani arrinkaas culayskiisa waad dareemi kartaa. Qof adduunkoo dhan aniga danka ma lihi, naftayda keliya inuu rabaa inuu badbaado uu leeyahay. Maalinkaasa imaan doono oo xaqiiqa ah uu Ilahay nooga digaya. Maalinka qof walba uu tamanin doono naftiisa keliya inuu badbaado, qof kale uusan dan ka lahayn, u diyaar garooba. Waxaa loogu diyaar garoobaa in Ilaahay laga baqo, in Ilaahay la xasuusto, in Ilaahay lagu xirnaado, in Ilaahay la weynayo. Wakhshow yowm, yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka baqa. Wakhshow yowman, maalin ka baqa, laa yajzi uusan u taraynin waalidun waalid can waladihi, waladkiisii ilmihii u dhalay uusan waxba u taraynin, walaa mawluudun mid la dhalayna huwa isagu jaazin mid taraya uusan ahayn can waalidihi waalidkii xaggii shay-an shayna u tari karin. Yacni kii la dhalayna aabbihii waxba u tari karin. Adduunka markii la joogo waalidka ilmaha waa dhaqaaleeya, waa u soo shaqeeya, wax buu ka bixi, jaamacad buu ka bixiyaa, xoolihiisoo dhan buu ma aragtay, yacni saasoo kale ayuu yani muxuu ahaa. Waxaan la yaabay xataa yani heer waxay ku gaartaa waalidka mararka qaarkood inay ku fidnoobaan oo ilmahooda yani wax kastaba sisay u leeyihiin inay gaalnimo ku ridaan oo fidnayaan. Waxaan subxaana Allah aan la kulmay maalin maalmaha ka mid ah nin muslim ah oo yacni gabaruu dhalay yacni u diray iskuul katoliga, iskuul katoliga oo boardina weliba oo lagu xareeyay gabdhaha oo waddankan Canaday deganaan, lakin wuxuu u diray Ingiriiska, u diray iskuul oo qaali ah oo aada loo yani maalan yani waxbarashadaa sarraysa oo kada. Markaasaa markuu ii sheegay aad baan u naxay. Markaasa waxaan ku idhi, yani akhi, waxaan ku weydiiyey, yacni miyaadan garanaynin in arrinta khatarta ay leedahay? Dabcan gabadhiisa calaa kulli xaal 7 sanayd ku maqnayd buu yidhi, waa ka soo baxday, hadda jaamacaday ka baxday, dhakhtarad weeye, yani mahma takuun, yani waxay noqotaba dhakhtarad weeye. Yani qofkaas marka jacaylku u qabo inay markaasaa waxaan ku idhi ninkii nin waliba masaajidka aan ku soo wada tukanay salaad buu ahaa. Markaasaa waxaan idhi, waxaan u malaynayaa waagaas aad saas samaynaysay sidaan ma aadan ahayn oo khayrkan iyo masaajidka kuma jirin. Markaasuu yidhi, dabcan sidaan ma aanan ahayn, laakiin aniga waxaan diyaar u ahay ilmahayga wax alla waxaan aniga horumarkoodii aan ku gaarsiin karo inaanan waxba ka bakhaylin. Macnaheedu waxaan u fahmay ilaa iyo hadda haddii haddana fursad kale uy jirto, yacni maadaama ilmahayga horumar ku gaarayaan. Miskiin maxaa ku ogeysay inuu horumar ku gaarayo? Waa horta alxamdulilah ilmihii waa badbaaday, waa muslim. Ilmihii isaga ah Waa badbaaday. Lakiin waxaan ku idhi, haddii ilmahaasi waagaasi uu gaalnimo iyo ku qanci lahaa Catholic, uu sidaa ku tegi lahaa, xaalkaaga muxuu noqon lahaa? Ilaahayse maxaad la hortegi lahaa? Wuxuu yidhi, waa runtaa, laakiin alxamdulilah hadda ma arrintaasi ma noqonin. Laakiin waxaa yidhi, Ilaahay raxmaddiisa ku dabooshay, adiga runtii arrin khatara baad u banbaxday, laakiin Ilaahay baa maa latiifa oo maaragtay badbaadiyey. Marka waxaad arkaysaa yacni in ilmaha lagu abaabiyo aakhire iyo janno iyo inay shaqaystaan oy ka fikiraan. Waxaad moodaa dadka xisaabtaba inayn ugu jirin, laakiin inuu doctoor noqdo, inuu kada noqdo, inuu markaas kadib hadduu rabo yuunu tukanin, shaqo kuma leh. Waxaad arkaysaa waalid ilmihiis iskuulka markii uu yani report cardka loo keeno ama gradekiisa u arko inuu B iyo ama C uu helay, murugoonayo oo habeenkii aan seexanayn. Yabni, maxaa kugu wiilkaygii, maxaa kugu dhacay? Gabadheedii maxaa kugu dhacay? Say ku dhacday inaad darajada qaadato? Walwal adduunyada inay soo duntaa moodaa. Laakiin ilmihii haddaynu tukanin oo salaadii ka tag, maya, waa marka asaga waa fiicnaan doonaa, haska socdo, berri imtixaan buu leeyahay. Saasaa leeyahay, yani waa loo naxaya marta, haska seexdo, imtixaan caawa dhan buu xaqrinaya, salaad subax markuu soo kaco qallaynaya. Marka waxaad arkaysaa inaan maaragtay yani maawaalo ku jirno, looma baahno arrimahaas oo kale. Marka waxaa la rabaa in maalinka loo diyaar garoobo. Ina wacd Allahi xaq. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay yaboohiisu waa dhab weeye, inaad qiyaamo ay dhacayso oo laydin xisaabinayo oo dadna jannada la geynayo, kuwana naar la geynayo, waa dhab. Falaa tagurannakum, yayna idin kadinin, alxayaatu nolol addunyaa ee liidata. Allahu akbar, waa dardaaran Ilaahay. Falaa tagurannakum, addoomankii allow yayna idin kadinin, alxayaatu nolol addunyaa ee liidata, ama adduunya nolol dhow oo dhammaanaysa, nolol dhow oo dhammaanaysa yayna idinka kadinin nolol baaqi oo aan dhammaanaynin, nolol liidata yayna idinka kadinin nolol qofkii barwaaqadeedii gaara barwaaqo ka dambaysa oo yani ka fiican aan weligeed la arkaynin. Walaa yagurannakum, yuuna idin kadinin, billaahi Ilaahay, algharuur, kadibadana yuuna idinka kadinin alle. Kadibadanaha waa maxay? Shaytaan wey. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Walaa yagurannakum, yuuna idin kadinin, billaahi Ilaahay daacadiisa iyo mxuu cibaadadiisa, algharuur, mid kadibadana ayuuna idinka kadinin. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Aayaddan waxay kulmisay waxa la yidhaha mafaatiixu alghayb, waxyaaba oo maarata furayaasha ghaybka oo Ilaahay subxana wa tacaala uu la gaar noqday, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu le ina Allaha alle cindahu agtii waxa ahaaday cilmu alghayb, cilmu saaca, saacadda qiyaamo cilmigeeda Ilahay agtii buu ahaaday. Yacni saacadda goorta ay dhacayso Ilaahay unbaa og, inay dhacayso waa ognahay oo Ilaahay baa noo sheegay inay qiyaamadu dhacayso, laakiin goorma laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab ayaan ogeyn, Ilaahay mooyaane. Rasuul la soo diray iyo malag Ilaahay agtii loo dhoway cid og ma jirto. Walidaalika nebiga markuu Jibriil u yimid isagoo saxaabada la fadhiyay fii suurati aadamiy, qof bani aadama suuradiis Jibriil ugu yimid nebiga, xalqadii buu soo dhex galay. Nebiguu su'aalo weydiiyey, saxaabadu ay maqlayaan. Mal islaam? Islaamku waa maxay? Nebiga islaamkiibuu u sharxay. Iimaan waa maxay? Iimaankiibuu nebiga sharxay. Ixsaan waa maxay? Ixsaankiibuu nebiga sharxay. Markaasuu yidhi, mata saaca? Saacaddu qiyaamo goormay dhacaysaa? Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Yacni qofka la weydiiyey saacadda oo aniga ah ma aha mid uga aqoon badan saacadda midka wax weydiinayo oo adiga ah. Waa Nebi Maxamed iyo Jibriil. Aniga aad i weydiisay oo Nebi Moxameda kaagama aqoon badni adiga saa'ilka oo Jibriila. Dabcan markaas saxaabada ma ayna aqoon inuu Jibriil yahay. Markaasuu yidhi, calaamadeeda ii sheeg. Marka calaamadihii buu nebiga qaar u sheegay, yani ma aragta, an talida alamatu rabbatha wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata yani yatadaawaluuna fi lbunyaan. Yacni inaad ma aragtay, wuxuu ku sheegay nebiga alay slat salaam haweentii addoontahayd inay sayid ay dhasho sayidkeedii. Yacni macnaheedu waxaa lagu fasiray, tafaasiir badan bay leedahay, inay caasu waalideynku uu bato. Yani tafsiirada ka mida way ilmaha ay ula dhaqmaan waalidkood sidii addoon oo kale, oo waalidka la amrayo fariiso, istaag iyo saa yeel, oo waalidkii uu hoganayo, ilmihiina uu sayid yahay. In maaragtay kuwa qaaqaawanaa oo cagala ah oo fuqara ahaa, yacni ari raaci jiray oo ku tartamaya saraha dheer dheer iyo maalka intuu ka batay iyo naatixaat saxaab dhisideeda. Ha markaad aragto calaamadii saacadaha dhowaanteedi bay ka mid tahay. Marka uma indalaqa Jibriil waa tegey. Markii saxaabada ay weydiiyeen yuu ahaa qofka, nabigaa weydiiyey, ma garanaysaan qofkaasi? Garan mayna yidhahdeen. Ataakum Jibriil yucallimukum diin, yani diintiina inuu idin baro ayuu u yimid, su-aalaha uu weydiinayo. Marka cilmu saaca ilaahay baa og. Walidaalika Qur'aanka waxaa ku badan yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Ilahay muxuu yidhi? Fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha. Yani nabiga waxaa lagu leeyahay saacadday ku weydiinayaan goorta ay dhacayso, adiga maxaad ka og tahay uga sheegi kartaa? Ilaahay baa cilmigeeda u dhammaaday. Yas'aluka annaasu can isaaca qul inamaa cilmuha cinda Allah wma yudriika lacala asaacata takunu qariiba, fi suurati Alaxzaab. Wa fii suurati Alacraaf ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha cinda rabbii laa yujaliiha liwaqtiha ila hu taqulat fi asamaawaati waalard laa ta'tiikum ila bagta. Waxaan ognahay inay kada ku imaanayso. Marka ina Allaha cindahu cilmu saaca, Ilaahay agtii waxaa ahaaday saacadda cilmigeeda ayaa agtii ahaaday oo cid kaloo og ma jirto. Wayunazilu alghayth, Ilaahay isagaa haydka soo dejiya, roobka isagaa soo dejiya oo cid kaloo dejin karta ma jirto. Yani Ilaahay baa subxana wa tacaala oo waktiga uu degaayana iyo yani inta amountigiisu yahay iyo waxa uu roobkaasi nacfi uu leeyahay iyo waxa uu taraayo Ilahay isagaa og. Ma aragtay? Wayaclamu, Ilaahay waa og yahay, maa waxa fil arxaami ilmagalaanka ku suganna Ilahay waa og yahay. Waxa ilmagalaanka ku suganna Ilahay waa og yahay. Ha, waxa ilmaha uurka hooyada ku jira Ilaahay waa og yahay. Haddaad tiraado marka oo hadda marka inuu lab yahay inuu dhadig yahay mee laga wadaa? Inuu lab yahay inuu dhadig yahay keligeed ma aha. Ha, oo dadka qaar waxa laga yaba inay yihahdaan inuu lab yahay inuu dhadig yahay. Maanta hadda cilmigiya wuxuu gaaray ultrasound iyo wax la in la ogaado. Wayaclamu maa fi larxaami, intaas way ka xeel dheer tahay. Wayaclamu maa fi larxaami, waxaan uurka ku jira Ilaahay waa og yahay, waxa uu noqon doono markuu dhasho, waxa uu samayn doono, shaqi inuu yahay, inuu saciid yahay, inuu muslim noqon doono, inuu kaafir noqon doono, waktiguu xanuunsan doono, waktuu caafimaadi doono, waktiga ma risqigiis wuxuu noqon doono, cid og miyaa jirta? An Allah subxana wa tacala wayaclamu maa fi larxaami wamaa tadrii nafsun, nafi ma oga maadaa waxa ay tagsibu kasbanayso hadan berri. Nafna ma oga waxay berri kasbanayso. Adiga berri waxa kugu soo foodle ma ogid. Haddii adigoo hadda caafimaad qabo 100% adduunkaagii qorshaysanaya, berrina waktigii moodkaagi uu yahay, maantana iska faraxsan, waxba aadan ogeyn, waxaad ka og tahay ma jirto. Haa, ma ogid, balaankaagaa iska wadataa, balaankii Ilaahayna waa kugu socda, adiga kii Ilaahayna waa kugu socdaa. Marka berri waxaad kasban doonta ma ogid. Ma dembi baad ku dhici doontaa, ma xasanaad baad kasban doontaa, ma yani muxuu ahaa risqi, yani dabcan berri risqiga aad kasban doonto noocuu yahay ma ogid. Ma garatay? Waxa kugu dhici doona ma ogid. Yani Ilaahay unbaa og waxa berri dhacaayana iyo wixii ka dambe, Ilahay unbaa og. Wamaa tadri nafsun maada taksibu hadaa wamaa tadri nafsun, nafina ma oga, biayi ardin tamuut, meesha ay ku dhimanayso. Nafina hee ma oga meesha ay ku dhimanayso. Ha, mid baadiyaha Soomaaliya ku dhashay yaa Vancouver lagu duugaa. Meesha Soomaaliya ku dhashay war mahayn, qabrigiisa meesha ka qoray British Columbia meel la yihahdo, waalidkiisa weligiis ma maqlin. Ha, halkana yani meydkiisa yani qabrigiisu ka qodan yahay. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, ma garanaysid meel baad ziyaaro u aaday inaad dad soo booqato ama business baad u aaday, kow meeshii baad ku dhimatay, meeshaa lagugu aasay. Waxaa la sheegaa Nebiyullaahi Sulaymaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani u sakhiray dabaylaha iyo jinka iyo insiga iyo waxyaabahaas yani u sakhiray, ayaa maalin mid dadkii muxuu ahaa dadkiisa oo la fadhiyo ayaa waxaa Nabiyullahi Sulaymaan oo la fadhiyo nin qof la fadhiyo ayaa nin baa u yimid oo ka mid ah dadkii maaragtay raacsanaa nebiga, Nebi Sulaymaan raacay. Markaasaa markuu yimid ninkii Nebi Sulaymaan la fadhiyey baa si adag u fiiriyey ninkii, si yani hariiba buu aad indhaha u fiiriyey ninkii. Marka wuxuu la yaabay daymada qofkaasi uu soo fiiriyey xaggiisa, yani fiiro caadiya ma ahayn. Wuu iska tegay, waa ka naxay sida loo soo fiiriyey. Hadhowdi markii ninkii iska tegey ayuu Nebi Sulaymaan u yimid. Markaasuu yidhi: yaa nabiy Allah, nebi Ilaahayow, nin baa kula fadhiyay markaan ku imid si adag buu ii eegay, ninkaas muxuu ahaa? Bal ninkaas bal ii sheeg. Markaasuu yidhi: ninkaas malakulmowd buu ahaa, jaa'a fii suurati aadamiy, malakulmowd buu ahaayo suuratu aadamiy buu iigu yimid. Markaasuu ninkii isnaxay.
Wuxuu yidhi alla ilaah ninkaas anigoo rabi sida uu ii soo fiiriyey, sida uu ii soo fiiriyey si caadiya ma ahayn. Nebi allo wuxuu yidhi dabeeshaada igu ii idan hal i fogeeyo meel aan meeshan ka dhoweyn, yaa hal igu tuur. Si yani caadi ma ahayn buu yidhi, si ninkaas uu fiiriyey waa igu soo maqan yahay. Dabayshii baa la amray. Dabayl hadda waxaa weeyaan diyaaradahan hadda 950 kilomitr saacaddii iyo wax u dhow ma aha. Dabayl markiiba ka tuurtay yani meel aada u fog. Markii meeshii uu tegeyba malakul mowtkii baa meesha taagan, naftii buu ka qaaday. Maalinkii kale uu yimid, markaasuu Nebiyullaahi Sulaymaan iyo malakulmowtkii baa sheekaystay. Wuxuu yidhi ninkaasaa shalay arrintaasu ii yimidoo ma aragtay maxaa xaalkiisu ahaa, yani dabayl buu i weydiistay inaan ku caawiye. Markaasuu yidhi waxaan la yaabay buu yidhi shalay markii aan ninka arkay, yacni meesha aan ku arkay iyo meesha nafta uga soo qaad la yidhi inta ay isu jirto iyo waktiga ka dhiman inta uu la egyahay iyo ninka meesha uu joogaan la yaabay buu yidhi. Waxa aan u yani fiirada aan fiiriyey waxay ahayd fiiro kharaaba ku jirto. Eegiddaas waxay yani eegitaan yani aan la yaabanaa. Aniga amarkii Ilaahay baan fuliyey buu yidhi, meeshaada shaqadaada qabso, meeshaada tag. Markii meesha aan tagay faidaa huwa qaa'imun hunaak yantadirunii, halkii uba taagay igu sugaya. Faqabadtu ruuxa, ruuxii buu ka qaaday. Marka wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay nafina ma oga ma aragtay waktiga ay dhimanayso. Ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliimun, alla cilmi badan weeye, oo khabiirun oo ma aragtay shay walbana gun og wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay maaragtay alla cilmi badanoo wax walba og, shay walbana gun og weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Insha Allah darsigii intaas ayuu noogu egyahay. Wallahu subxana wa tacaala.